Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon shacabka magaalada Beledweyne oo laga dalbaday inay sameeyaan laba qodob oo xal u noqon kara fatahaadda laga cabsi qabo inay ku dhufato Beledweyne. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya oo xalay mar kale caddeeyay halka ay dowladda Soomaaliya ka taagan tahay damaca guracan ee Itoobiya. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo markaasi magaalada Muqdisho ku xiray eedeysane ku kacay marin habaabinta bulshada, sida kasoo baxay ama lagu sheegay war kasoo baxay booliiska. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines oo kasoo jawaabay amaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu dooran Xisbullah oo gantaale ku garaacday aagaga militari ee Israel iyo walaaca bariga dhexe oo sii adkaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markana warkii oo dhan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waa 23-ka bisha Agoosto 2024-ka. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka cabsi qaba fatahaad ku dhufata magaalada xilli weli ay jirto walaaca iyo cabsida laga qabo biyahaasi. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay in loo baahan yahay cid mas'uuliyadda la tacaalidda biyaha yeelata iyo in meelaha qaar looga baahan yahay loorar gaaraya kumanaan. Labadaasi qodob ayaa la sheegay inay tahay xalka ugu koowaad ee looga hortagi karo ama lagu yareyn karo fatahaadda ku dhufan karta magaalada Beledweyne. Waxaa soconaya weli dadaallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa loona markaasi hor istaagi lahaa meelaha ugu daran ee webiga uu ka jabsanayo.
Magacayga horta Faarax Aadanaa la yidhaha aniga. Ilaa qoraxu ka dhacana biyuhu way socdeen. Adigu 11-kii saac ayaan biriqda ugu dambeysay joojinay. Laakiin biri shaqa xoog lay u baahan yihiin. Meesha dhagaxaa ku jiray, dhagaxii ku jiray waxay nagu qasabtay inaan webiga ka marno oo biyaha webiga la dhex galo. 1000 jawaanaan gelinay, ma garan. Maya, ma noqon. Laba shay u baahan taha meeshaas. Labadaa shay haddii la helana waxaan u malaynayaa in la deganaan karo ama ummadda ay wax iska xakamayn karto. Labada shay waxaa ugu horreeya jawaan, in jawaan loo helo lagu xiro. Waxaan isleeyahay wax lagu aamini karo waxaa ugu yar hadda 4,000 ku jirta horta. Cawada 4,000 gudaheeda ku hoyatay. Waxaa ugu yaroo lagu aamini karaan isleeyahay in 10,000 la gaarsiiyo oo 6,000 oo kale lagu daro. Midda kaloo jirtaa waxay tahay ummaddu dad joogtaa oo musaxiniin oo u taagan oo inay biyahaas xiraan u taagan uma jiraan. Dadka ka shaqeynaa xira la leeyahay waa dad masaakiin oo gacantood ku nool ah. Ninkii marka uu shaqada qabtana wuxuu u baahan yahay wixii uu ku shaqeeyey inuu helo si uu ilmihiisa iyo noloshiisa ugu dabero.
Waa gartay.
Dadkii waa la heli karaa, laakiin dhaqaalihii cariiri ah ma jirto. Ummadaas Beledweyne ayay dhex taallaa. Wixii hadda lagu daberayo afartaas kunna ummadda Beledweyne ku noola laga qaadayay oo muxsiniinta Ilaahay Nin walba wuxuu ka soo qaadaa laga qaadaya lagu daberayo.
Dhinaca kalena haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay mar kale halka dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay damaceeda guracan ee dhanka madax banaanida iyo sidoo kale ku xadgudubka ay Soomaaliya ku sameyneyso. Faahfaahinta warkaasi Mustafa Caladow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagaga weydiinayay waxqabadka xukuumaddiisa ayaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo wax laga weydiiyey arrinta siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka, canshuurta dhowaan ay dowladdu ay soo rogtay iyo sidoo kale damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay marka hore ay tahay inay soo marto qaynuunka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalalka u yaalla, waxaana uu sheegay in damaceeda la xiriira inay qaadato biyo aynan marnaba u hergeli doonin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay in dalalka deriska qaabkay u dhaqmayaan iyo sidoo kale 14-ka dowladood ee aanan badda lahayn siday u dhaqmayaan in ay muhiim ay tahay inay u dhaqmaan dowladda Itoobiya, wixii intaas ka soo haraana aynan aqbali doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay socdeen dadaallo kala duwan oo la doonayo in lagu xalliyo arrimahaasi, balse dhammaantood ay wada guuldareyseen. Waxa uu sheegay in dowladaha Kenya, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ay dowladda Itoobiya ay soo martay si loo dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in marnaba aynan badda Soomaaliya dhexdhexaad geli doonin.
Ciidamada Ethiopia ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin, qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay, Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. Mishinkaas haddii aynan ka noqon MOU-ga Ethiopia, si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay sii joogaanna magac kale yeelan doonaan. Taas waan u sheegnay adduunka o dhanna, waan u sheegnay ayagana, waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay. Taas marka waa ciidamada Ethiopia iyo maxaad ka yeelaysaan. Ninka odayga halkan uu ka soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay, dareenkiisana uu ku mahadsan yahay.
Waayahay Mustafa, mahadsan yahay. Booliiska Soomaaliya waxa uu xiray nin lagu eedeeyey marin habaabinta bulshada. Faahfaahinta warkan Dhaqan Khaliif Cabdi.
Ciidanka Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo xiray eedeysane Maxamed Bashiir Axmed oo xarun ganacsi ku leh magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa lagu eedeeyay in uu ku kacay falal baalmarsan sharciga dalka iyo inuu burburiyay habraacii canshuurta dalka, gaar ahaan canshuurta iibka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan kusoo rogtay dadka wax iibsanaya. Ninkan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu iska duubay oo muujinaya isaga oo ku sugan goobtiisa ganacsiga, isla markaana jeexjeexaya warqadda uu ku qoran yahay lambarka merchant-ga ee qaabilsan inuu macaamiishu ku diraan canshuurta iibka ee $5 ah. Sidoo kale muuqaalka ayaa muujinaya ninkan oo lambarka uu jeexjeexay ku beddelaya nambar EVC Plus oo caadi ah oo aan loogu talagelin in lagu diro lacagaha canshuurta iibka.
Dhaqan Khaliif wuu mahadsan yahay. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ayaa kasoo jawaabay amare ay duldhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradahaasi ayaa marka ay ka degayeen magaalada Hargeysa waxa ay ku qori jireen magaca Hargeysa oo keliya, qaarkoodna waxay raaci jireen Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaase ku amartay in ay ku qoraan magaca Hargeysa Soomaaliya. Fariintaasi waa ay kasoo jawaabeen oo waxa ay markaas duulimaadadooda ku bedeleen Ethiopian Airlines oo ku wajahan Hargeysa, Soomaaliya. Sidoo kale Fly Dubai iyaduna waxa ay ku qoratay marka ay Hargeysa ka degayso in ay ku wajahan tahay Hargeysa oo Soomaaliya ka tirsan. Arrintaasi ayaa la sheegay in cadaadis ku saartay dowladda Soomaaliya diyaaradahaas haddii aysan arrinkaas sameynin aysan ka degaynin magaalooyinka waaweyn oo Garowe sidoo kale ay ka mid tahay. Warka subaxnimo eed maqlaysan markana Tel Aviv haddii aynu eegno, Xisbullah ayaa dhowr gantaal ku tuurtay markaasi Golan Highlightska loo haysto dib kadib markii diyaarado ay weerareen gudaha Lubnaan, iyada oo cabsida dagaalkan ay sii kordhayso. Militariga Yuhuud waxa ay sheegeen inay xalay garaaceen keydka hubka ee Xisbullah oo ku yaala dooxada Beka. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhintay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Iyada oo ka jawaabaysa Xisbullah oo ay Iiraan taageerto, waxa ay sheegeen in ay beegsadeen aagag militari oo Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaala Golan. Israa'iil waxa ay sheegtay in laba guri ay gantaaladu ku dhaceen, isla markaana hal qof uu ku dhaawacmay, waa sida ay Yuhuuddu sheegatay. Geesta kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Fatax ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay dishay xubin sare oo ka tirsan garabkeeda hubeysan ee ku sugan Lubnaan si ay dagaal ugu cusboonaysiiso gobolka. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay in Khaliil al-Maqda ay ku dileen duqeymo ay ka geysteen magaalada dekedeedka koonfureed ee Sodon, sababo la xiriira inuu matalayay ilaalada kacaanka uuna ku lug lahaa agaasinka weerarada iyo inuu hubgeeyo daanta galbeed ee la haysto. Waxaa la sheegay inuu yahay weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaado xubin ka tirsan Fatax tan iyo bilooyinkii dagaalka ay kasoo horseeday, taasoo horseeday ama markaasi kaasoo horseeday in ay kordhaan weerarada xadka ka gudbaya ee u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda. Xiisadan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhay kadib markii Israa'iil ay Bayruut ku dishay taliye sare oo ka tirsanaa Xisbullah, kaas oo ay ku eedeysay inuu 12 carruur ah ku dilay weerar. Ilaa iyo haatan in ka badan 530 qof ayaa lagu dilay Lubnaan, waxaana ka mid ahaa 130 rayid iyo 49 oo lagu dilay Israa'iil, ayna ka mid yihiin 26 rayid ah. Ku dhawaad 200 oo qof ayaa laga barakiciyay xadka labada dhinac. Wasiirka difaaca Yuhuudda Yoav Gallant ayaa ciidamadiisa u sheegay in Salaasadii ay xarunta militariga ay kasoo weerartay Gaza ayna usoo wareegayso xadka Lubnaan. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka wageynta cidda uu soogu hiraa odnad ama com nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku.